Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa duco aad u gaaban, aad u qiimo badan, qof walbana u baahan yahay uu ka deeqtoomin. Ducada maxay tahay? Allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa ant. Allahu akbar. Ducadan fiiri. Allaahumma raxmataka arjuu, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaa naxariistaada. Raxmatak, leanna adduunyada naxariista ilaahun bay ku socotaa. Raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ha ii xilsaarin, wax walba adaan ku weydiisanaa, naftayda waa ogah inaysan wax awoodin, Ilaahayow naftayda ha ii xilsaarin. Raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naxariistaadaan rabaa, naftayda marna ha ii xilsaarin. Leanna naftaada waxay kuu, hadduu Ilaahay naftaada kuu xilsaaro, naftaada wax ay kuu qaban karto haba yaraatee ma jirto. Wa aslix lii sha'nii kullah, wax walbane sha'nigayga kulligiisa, wax walba Ilaahu aan rabane Ilaahayow ii hagaaji. Aslax lii sha'nii kullah, arrimahaygoo dhan ii hagaaji. Laa ilaaha ilaa ant. Towxiidkaa kusoo gabagabaynaysaa marka. Laa ilaaha ilaa ant waa duco Ilaahay naxariistiisa u baahannahay. Maalin walbana arrinaan samaysanaa, nafteennana wax ma qabsan karto Ilahay hadduusanan caawin. Idan qof walba ducadan ku ducoyso inuu Ilaahay ku caawiyo, naftaadana uu kuu tala saarin, wax walba aad rabtin inuu Ilaahay ku siiyo. Baaraka Allah fiikum. Towxiidkan uu kusoo gabagabo oo ah laa ilaaha ilaa ant. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ducadan ku duceysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.